Safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub, Danjire Cali Fiqi, ayaa sheegay in maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay dib u dhigtay muddo 2 bilood ah dacwaddii xagga badda ee u dhexaysay dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Danjire Cali Fiqi ayaa sheegay in dacwadda dhegaysigeeda ay bilaabi doonto bisha Noofembar 4-teeda 2019-ka, wuxuuna intaasi ku daray inay kalsooni badan ay ku qabaan natiijada iyo wax kasta oo halkaasi ka soo baxa. Safiirka ayaa muujiyey in maxkamadda ICJ ay ka xun tahay go'aanka, balse ay gaadhay codsiga ka yimid dowladda Kenya, kaasi oo ay ku codsanaysay in dacwadda dhegaysigeeda dib loo dhigo muddo sanad ah, balse maxkamaddu aanay ka ogolaan. Go'aanka maxkamadda ICJ ka soo baxay ayaa ka dhigan in maxkamaddu aysan fulin dalabkii dowladda Kenya ee muranka u dhexeeya badda Soomaaliya, maadaama dowladda Kenya ay codsadeen in muddo sanad ah dib loo dhigo. Taasi beddelkeedana maxkamadda dembiyada caalamku ay go'aan ku gaadheen in muddo 2 bilooda dib loo dhigo dhegaysiga muranka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Cidaruus Maxamed Axmed, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.